Masaajidku waa xiran yahay, wuxuu xiran yahay 8 sano ayuu xiran yahay. Ma laga addimo, ma lagu tukado, ma masaajid ba mise?
Masaajidkan Sheekh Cabdilqaadir habeen 10 sac, 8 sac, 9 sac waa furnaa jeer, waa ka akhriisay jeernay. 10 qofood waa la diriray, waa ku guuriyey.
Ninkaan nin askariya wey. Tuutaa wuxuu u gestay ummadda uu gestay wax kale maaha, inaan waxba lagu akhrisan, lagu tukan, lagu cibaadaysan.
Waa jamaacada iyo dadka deegaanka oo cabasho ka ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu eedeeyey in uu xoog ku maamulo masjidka Sheekh Cabduqaadir oo ku yaala degmada Xamarweyne. Xilliga uu rabo furo, xilliga uu rabana xirto, waa sida dadka deegaanka iyo jamaacada ay sheegeen. Waxaana la sheegay in masjidkan uu dhisan yahay 70 ilaa 80 sannadood. Masjidkan Sheekh Cabduqaadir wuxuu ku yaalaa meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka. Sidoo kale wuxuu dacalka ku hayaa guriga hooyooyinka. Jamaacada masjidkan waxa ay sheegeen in uu dhisan yahay 80 ilaa 70 sano inta u dhexaysa. Muddo 8 sannadoodna waxay sheegeen in aan lagu tukan, uu xiran yahay askari ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar ee gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgala. Waa sida jamaacada iyo dadka deegaanka ay sheegeen.
Waana askari 14 Oktoobar ayuu ka tirsan yahay.
Waxayna sheegeen jamaacada masjidka in tan iyo 2015-kii uu amuuraha masjidkan uu iska ahaa mid allow sahla oo dadka ma heli karin in ay shanta waqti ku cibaadaystaan. Sidii guri oo kale ayay sheegeen sarkaalka gacanta ku hayaa in marka uu doonto iska xirto, marka uu doonana furo. Waxayna sheegeen ninka gacanta ku haya furaha masjidka in uu ka tirsan yahay xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Xaafadda oo u baahan masaajidka, awalan waa xaafadda u baahan masaajidka. Masaajidkii nin baa iska xirtay, ma fahmino, niman baa ku raacay oo guddi isku sheeg ah, guddiga xaafadda kuma jiraan, ma fahamtay? Waxa waaye masaajidkan xaafadda ayaa dhisatay. Afka hore masaajidka waxaa sadaqaystay nin oo reer Mi'atayn la dhaho, ma fahmino. Inta kalena waxaa u gaday oo dhinacaas ah waxaa u gaday masaajidka xaafadda ayaa u gadatay. Masaajidka xaafadda ayaa dhisato, weligeedna xaafadda ayaa gacanta ku haysan jirtay. Maanta xaafadda in laga gacan maroojiyo. Masaajidku waa xiran yahay, wuxuu xiran yahay 8 sano ayuu xiran yahay, ma fahmino, waa baaba'ay. Dhismo aniga ayaa ugu dambeeyey, ma fahamtay? Ma laga addimo, ma lagu tukado, ma masaajid ba mise? Marka waxaan ummadda islaamka ka baryayaa oo ka cabanaynaa masaajidkiinna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, wasiirka awqaafta iyo diinta, ma fahmino, annagoo ka cabanayno masaajidkan waa in waxaa la arkaa, waa in indha lagu fiiriyaa, waayo masaajidadii qarnigii hore ayuu ku jiray. Qofku wuu xiran yahay waxaa la yidhahdaa wadaad oo ka imaaday Etoobiya ka imaaday waayo askari, wuxuu ka tirsan yahay 14 Oktoobar ayuu ka tirsan yahay. Marka waxaan rabnaa madaxda sharafta leh inay gacanta nagu siiyaan.
Natihgeliya, natihgeliya, natihgeliya. Ilaahay ka absada, Ilaahay ka absada, natihgeliya. Ilaahay aakhira loo socda, adduunya la jooga. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, kullu shayin haalikun, kullu nafsin daa'iqatul mawt, kullu man alayha faanin. Ilaahay haddii wayabqaa wajhu dil jalaali wal ikraam. Ilaahay halaga obsada masaajidkan ninkan deg deg 2 maalmood, 3 maalmood, hal maalmood waa ka wada kartin laga wada. Ilaahay ka obsada, ninkan nagu dulqaada askarigan. Masaajidkan Sheekh Cabdilqaadir waa habeen 10 sac, 8 sac, 9 sac waa furnaa jeer, waa ka akhriisay jeernay kitaabka, akhriisay jeernay kitaabkii. 10 qofood waa la diriray, waa ku guuriyey.
Masaajidka dadka xaafadda degan ciyaalkooda meesha jaamac iskuullada iyo waxbarashada ay hadduu Alla kuu yahay markii loo soo dhigo habeenkii, subaxdii, habeenkii meeshay ku muraajacayn lahaayeen, meeshay ku tukan lahaayeen dadku, meeshaan quful baa la saarsaday. Waxa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka xaafadda Xamarweyne, degmada Xamarweyne, taliyaha booliska, kulli waxaan cabasho uga diraynaa wasiirka diinta iyo awqaafta, taliyaha booliska gobolka degmada xaafadda. Hadduusa jawaab ka bixin waayo ninkaan, dadka xaafadda waa u tashanayaan, dan baa laga gaaraya. Waxa weeye nin Etoobiya looga yimid oo hadduu Alla kuu leeyahay qorigiisa iyo aakihiisa wata, dowladdu macnaha tuuta ama waxa lasku loo gashtay waa in dadka lagu dhaco ama masaajidada lagu dhaco. Ninkaan nin askariya wey. Tuutaa wuxuu u gestay ummadda uu gestay wax kale maaha, inaan waxba lagu akhrisan, lagu tukan, lagu cibaadaysan.
Muddo badanuu dhisan yahay. Naga codsanaynaa wasiirka diinta oqaafta mudane Sheekh Roobo Almasuur. Horta aad iyo aad ugu hambalyana masaajidkii gudihiisna inaa aragtiin, aad soo booqotiin, aad gashiin masaajidkaan. Shakigaan naga qabnaa, waxaan shaki ugu qabnaa intaasuu xiran yahay sano.
Ma lagu tukado, waxa ku tukado waa dad yar. Masaajidka sidii hore maahin, waa isbedela masaajidka. Masaajidka xaafadda markii runta la hadlo, xaafaddaa soo horeysa masaajidka waxaa la jira mawlaca Sheekh Cabdiqaadir, kadib waxaa laga dhigay maqaanka Sheekh Cabdiqaadir.
In uu dayactir iyo dib u dhis uu helo masjidkan iska daa, lagama aadaamo, laguma tukado shanta waqti oo xiriira. Waxayna dadka xaafadda sheegeen in aysan ku cibaadaysan karin masjidka oo u dhow, iyagoo sheegay in ay aadaan masaajidda kale ee xaafadda ka fog.
Waxaa la arki jiray oo dhici jirtay in masjidyada qaar maamulkiisa ay isku qabsadaan dad culimo ah oo magacyo kala duwan leh, balse arrintan waa mid naadir ah kadib markii askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu maamulka masjidka ku qabsaday jamaacadii maamulaysay. Waxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.